Iyo maalinta ka dhacay 11-ka hadduu Ilaahay dhahdo.
Way, waa khasab maalintaas waxa weeye dee waa odayga wixii soo maray waa inay ka maydhaan waxa meesha jooga dadka.
War Cabdikariinow, annagaan ku yaro darsada dooda.
Ku darso in aadan may adagu ay.
Horta Somaliland Muuse kamay dambeyn. Somaliland way baaba'day. Inay baaba'day waxa kuu caddaynaya xildhibaanadii Soomaaliya imanaya, nisaa joogto, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u malaynayaa ninkaa odayga ah inaanu sidii berigii hore in la inqilaabo inay in yar u jirto oo de inqilaab isagaa isku keenaya, sababtoo ah maantuu hadlay, wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo nabad baan u rabaa. Nabaddu xaggay taallaa? Nabaddan uu odaygan idin sheegaya dhukuran, anugu waan yaabanahay.
War Cumar, anagu waa yaabanahay in aadan Waxaanu ka sheekeeyo waan yaabnaa anagu.
Ninku ma waalan yahay? Nabadan uu ka sheekaynayo.
Wey.
Ha, nabadan uu ku leeyahay Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa, halkay taallaa? Horta aynu raadina bal nabadii waaba loo baahan yahay, xaggay taallaa nabadii?
Waaye.
Yaa alla yaqaana. Okay, ninkani ma Somaliland buu madaxweyne ka yahay mise horta annaga laftigaygu ka shacab ahaan ma Soomaali weyn baanu nahay mise Somaliland baanu nahay? War awal waxaaba nala odhan jiray waxaad tihiin dowladda Somaliland, maantana maamul baana la yidhahaa, maamulka Somaliland. Taa macnaheedu maxay kuu tahay? Inaanu hoos meeqaamka
Waa maamul goboleed hoos yimaada, haa.
Maamul goboleed.
Soomaaliya.
Halkaasuu cararay, wuxuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, isku furan buu yidhi. War awal waabaanu kala xidhnayn oo calanka yaga yari karaamuu lahaayo, dowladaaba noo istaagayo. Arrintii Etoobiya iyo taa Imaaraadkaba hoos bay u dhacday. Hadda annagu waxaanu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Caddayntiina idinkaaba hayaba oo idinkaa haya xildhibaanadii.
Way caddahay dee inaadan waabad aragtaan markhaatiba idinkuba indhihiina hadday iska tuurayn waabad aragtaan, haa.
Haddaba annaga maxaa nala gudboon ka shacabka reer Somaliland, dadkii waddanka u dhashay, dadkii ay go'aanku ka go'ayay? Maxaa haddaba u gudboon? Sidaad ogeyd, Cabdiraxmaan Tuur hore waa nagii uga tuurnay, sanad buu ninkaasi joogay baan filayaa, kanna 6 bilood buu joogayaa. 6 bilood ka bacdi waa iska soo saaraynaa. Waayo ama dadka waxa lala qaataa nabad baa lala qaataa ama dagaal baa lala qaataa. Nabadan uu imika nooga sheekaynaya, bariga uu ka sheekaynayo, halkay taallaa? Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, aniguna nin Isaaqa baan ahay. Nabaddu halkay taallaa? Wax nabada ma haysa, Cabdikariinow?
May, ma hayna annagu xagga iyaga. Anagu waxa uu akhriyayo ka sheekaynayo cidaan meesha joogin buu u qaylinayaaba. Anagu annagiina la hadli maayo, ummad naga shisheeysuu la hadlayaa. Isagaa fidmadan kiciyey, isagaa ma garanaysaa go'aankiisa, waana nin jilicsan go'aankiisa. Anagu hadda isaga, annagu sababta aanu isaga hadda wuxulo bilaayay ula hadli weynay oo uu joogo waxa weeye, ninkani horta go'aan ma leh, gacanta isaga wax uguma jiraan. Odayaal iyo wadaaddo ictisaam iyo waxbaa wereerinaya. Beritu maanta wuxuu ka hadlo, beritu wax kale ku hadlaya. Marka go'aan ma jiro in adeer sidaasaa ka dhaba. Maanta intuu gurigii Muuse ay intay tageen ay intay kasoo kaxaysteen ciidanka, haddana gadaal loogu celiyey iyadoo wax ku jira aanan jirin.
Muuse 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 horta Muuse ma dal buu xukumaa? Muusehan lagu maalin walba iyo magacan Subeer Awale la wado wado, Muuse ma maanta madaxweynu ka yahay? Cabdiraxmaan Cirraa dalka madaxweyne ka ah, isagaa ka go'daa dagaal iyo nabad. Nabadan uu raadinaya halkay taallaa? Annagaa la baadi doonaynay. Annaga saad og tahay ciidamadaydii naga joogay qaranka, naga joogay bariga, mid midus bay usoo baxeen. Beeshu weliba go'aamay ka soo saari doontaa inaysan dagaalka Ceerigaaba aysan ku jirin. Habar Jeclo iyadu hays difaacdo, fatadeeda ha difaacato. Habar Yoonisna fatadeeda ha difaacato. Waay baan anigu ugu dhimanaya? Aniga deegaankaygii maaha, deegaankaygu waa Sheekhtu Berbera ilaa Gabiley wey. Marka anigu adeer deegaan aanan lahayn ku dhiman maayo. Run baa laysku sheegayaa, moogta idifaac baa laygu haysta.
Waayahay Laakiin inaadeer marka aha Cumarow, hadda haddaad si u eegtid, Cumarow, si haddaad u eegtid meeshii horta waxaad moodaysaa, waxaan u malaynayaa dee shacabka haddayd waxaad soo hadal qaaday inuu shacabku tashado wey, laakiin shacabkii baan hadda wada socono. Meeshan confederation baa ka socda. Nimankan meesha jooga dee awalba Soomaaliya beriga horena xidhiir la lahaayeen, mar annagay nala socdeen waa tii huwanta ahaa, idinkuna markhaati baad nooga ahaydeen, haddana idinkii baa fahmi la. Marka horta dadku waxay ku wada socdaan maba jirtoba marka si loo eego, iyagina systemkoodii waa la arkaa, waa xaqiiq, haddaan indhaha la iska tiray.
Idinku maxaad go'aamo u soo saari weydeen, odhan weydeen nabadda aad sheegayso hooyadaa siilkeedii u geey? Annagu dagaal baanu diyaar u nahay, annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Ceerigaabana waa ku soo soconnaa.
Maxaa nabad ma rabno? Nabadaad sheegaysa halkay taallaa?
Dee Cumarow, Cumarow, baran baran Cumarow, Cumarow, wixii aan baran ka soo saarnay ma maqal miyaadu?
Maya, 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 Cumarow.
Anigu ma maqlin, laakiin waxaa kuu sheegayaa maxay ahayday dadkii la boobay guryahoodii, ee muuska laga boobay, ee biyaha laga boobay, ee gaajadu dadka ay u geysay. Maanta anigii dadka boobay baa nabad raba.
Macquul noqon mayso dee.
Anigu waa sheekada aan la yaabana, yani intaan dukaan
Ma noqon annagaanba yeel, anagu ma dad xanuunsan, ma dad waalan baan nahay inaan wax markaan maqlayno.
dadka wuxuu u malaynayaa Wax dhiman buu u malaynayaa dadka.
Ninka waa soo karbaashaynaa ni.
Maya. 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 Maya, madaxweynaha dhibaatada haysta, financial problem baa ku dhacay, inuu nabad raadiyo waa ku khasban yahay.
Ee xaggay taallaa nabad?
Laakiin adigu waxaad rabtaa
Wey aanu raadina nabad, annagaaba ugu jecel. Halkay nabaddu maanta taallaa? Ilaan
Nabad amba ha helo amba ha waaye, waa political language baa la yidhaahdaa, waa ku khasban yahay taa. Waxa weeyaan arrintaas waa financial problem bay ku abuurtay. Ciidan baa meesha yimid, dhaqaale kama soo baxo, iyadii baa dib loo biilaa, ma awoodi karo shidaalka halka laga geenayo all the way. Waad ogtahay, baabuurtu saasay ciyaalkii u wareejinayaan, kolba shidaal gooyd shidaala loo baahan yahay, wixii ma soconayaan, isma bixinayaan. Wuxuu yidhi meesha ba lacagtii ii taalay Hargeysa aan ku dadejin lahaaba, dee waxa weye cerigaaba iga qaadanaysa. Markaa suurtagal ma aha arrintaasi, arrin suurtagala ma.
War waddankiiba wuu baaba'ay. Jabhadaa jira, laba jabhadood baa jira oo maalin walba soo cararaya. Hadda eeg dhibaatadan kuu sheegaya. Anigu maanta haddaan nin isaa qabaan ahay aan qori qaado.
Markuu maanta nabaddaa ka hadlay, ciidankana waan qarabaynayaa buu yidhi, saasuu yidhi, wuu raaciyey kelmaddaa markuu nabadda ka hadlayay.
Oo ma ka yeelaysaa? Habar Jecle ma yeelaysadi.
Ya.
Habar Jeclo kama yeelaysadi ciidan baan
Maya, amba ha laga diido, amba ha laga diido, amba ha laga yeele.
Maleeshiyaadkiisa maba yeelayaan bade.
Isagu niyo wuxuu wataa meesha inuu kursiga sii fadhiyuu rabaa, laakiin waa la yar waalaya. Wata ninkaa dhakada xiiran ley Hargeysa waa ku yar galgalanaya, waana loo sheegay maanta inuu wax ka qaadan doonaa laga
Wallaahi bilaahi waa adigaa iga dhaariye, 6 bilood ka badan hadduu ku fadhiyo garhka iga xiir baan ku idhi. Haddaan intaan soo qabanno aan jiljiladayno gebigiisaba, isaga iyo hooyadiiba iyo huwanta uu yahayba. War waxaan miskiinka ee Abu Khaliifaha ee robitka aad moodaysa ee warqadda yar iyo moobilka uu xirso wuxuu uga soo qorqoro ka akhriyaya, annaga madaxweyne nooma ah. Meeshani way baaba'day ee dadkaa masaakiintaa baaba'ay. Waddankii aanu annagaa dagaalka bilownay, Muuse Biixi baa dagaalka bilaabay. Maal alla markuu dagaalkii Gooja Cadde socday, buur bay fuuleen. Annagu Harti baanu walaalay.
Waay.
Soomay hayn dee, ilaan waad joogteen.
Waa markhaati baanu ka ahay aad u weyn.
Annagu Harti soo oo ii kaadi, soo Harti baanu walaalanahay may odhan. Maanta haddaan ku idho anigu Ceergaabo maxaan ka doonaa waaye? Shalay adigaa igu lahaa Dhulbahanta walaal baanu nahay. Maanta Ceergaabo haddaba oo adigana oo babadaad haysaa, maxaan ku dagaalama? Shalay ileen adigaba adiga xabadda ila dhacay. Isqabadsii. Habar Jecle halkanay ka soo ooyeysaa, tol miyaanan lahayn ii hiiliya. Kuu hiilin maayo, hooyadaa futada ka was, iska celi wax adaa ragga doontay. War meesha waa meel baaba'day weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland, bal horta noo kaadiya 6 bilood haddaad intaa qabsataana nasiibkeede meesha kolley laysa sugi maaye. Dee la qabsadaa Ceerigaabo kolley waa baab kale. Waa baab kale.
Waa Shaqada yadaa wadanaa anagu.
Ha.
War Cumar, anagu shaqooyinka iyagaa wadanaa, ma garata? Ya.
Intaanu kolley go'aan gaadhayna inaad qabsataan baaban ka baqayaaba, halkaan asaabaan kasii baqanaynaa. Waaba yaaban.
Aad u weyn, aad u weyn. Cumarow, idinku maxaad marka haddeerto marka horta really markii si loo eego, anugu runta haddaan idin sheego, nin horta anigu waan arkay systemkan, wallaahi horta anigu dee nin dadkaas siyaasadda ka hadla waan ahay, laakiin qoladan meesha timi markaan arkay ma dhoweyn, ma dhoweyn maalintii ugu horreysay nimanka arkay.
War anigu intaan kula dagaalamayay 8 bilood baan dagaalamayay. Yaa ciidanka iga jabiyey? Yaa ibasaasay? Yaa isgaadhsiintii jaray? Yaa inuu ciidanka 25-kii Ogos aan Gooja Cadde ka soo baxo yaa sababay? Isagaa sababay. Waad garatay inaad in so wax walba isagaa sababay.
Maya taasi ha maya taasi aad u weyn horta.
Maantana wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa Dhulbahanta. Haddaba iskee bal haddaba maskaxdayda isgeli. Waa kaas dadkii kale, nimankii salaadiinta ahaa ee gobolkaa Sanaag deganaa, muusaskii baa guryihii baa afcas lagu qoray, guryihii baa la boobay, biyihii baa la cabay, muus iyo can baa lala cararay. Maantana waxaa lagu leeyahay nabad baan rabaa. Kala saar adigu, goormaad waalantahay? Ma shalay markaad sii cararaysa baad waalnayd mise imikaad waalantay? Xaggeenu dadkan u raacna? Dowladdan dhukuran xaggeenu adeer u raacna? Na wareerisay.
Maya horta dagaaladaas waa iska sahalo. Dagaaladaas dee waa lagu kala calaf qaaday oo iyadu war male, laakiin arrinka muhiimka ah ee Cumarow meesha ku jira waxa weeye, idinku 34 years halkaa wixii aad u joodeen, ninkan waxaad moodaysaa inuu dhinac maray oo annagii buu naga hormarayba. Ninkan annagii Xamar u soconnay ayuu nooga hormaray inaader. Ninka intaasaan hadda ku haysanaa anugu ma garata.
War Cumarow, yara suka kusoo noqone. War waxaan ku weydiiyey, odayo mudaharaadayaan arkayay oo laha ka soo baxaan og Laga saaro in Cali Baash markaasi ka faallootaa, haddii kale inqilaab buu nagu samaynayaa bay yidhahdeen. Inqilaabka yaa lagu samaynaya? Inqilaab baa dhacaya bay yidhahdeen.
Waxaa laga baqanayaa.
Ma waa kuu soo wada Cumara, waxay yidhaahdeen inqilaab baa, odayadu waxay yidhahdeen haddii in Cali Baashina laga saari waayo inqilaab baa dhacaya. Inqilaabka waxbuu ka dhacaya, mayekaa lagu ridaya, mayekaa wax ridaya? Markaasi dhadhankaasi bahashaasi dhadhansiiya.
Horta ninkan generaalka laba qodobba waa lagaga baqanayaa. May maqashaan?
Waa ku soco, haa.
Niyo waxaa looga baqanayaa imika ina Cambaashe.
Qolada Habar Jeclo weeye dee.
Dee Habar Jeclaa baqanaysee. Sababta looga baqanaya waxa weeye
Ina Cambaashe ma xil kalaa la sii saaray niyow, mise intiisii unbuu hayaa uun, mise waxbaa loogu daraa darajada?
May, Hargeysu iska joogaa ninkaasi.
ciidan badan buu haystaa.
Waay.
Ma garatay? Marka waxaaba laga baqanayaaba markuu dagaalka Ceerigaaba dhaco inuu ciidamadan la baxaba, uu telefon dirsada buu idhaahdo anuu saacada laga bilaabo Dhulbahantaana. Waana dhici kartaa meesha la aaminaad ma jirtee.
Way dhici kartaa, maxay tahay, waaba soo socotaa.
Marka inay sii cabaadaan.
Meesha Habar Jeclo waxbay dareentay maystiriniyo.
Habar Jeclo waa dacwo.
Marka su-aal kalaan Dhulmahantaan su-aal kala weydiina iyo nimanka Hartiyeed. Cumar, waad kusoo noqonaysaa, raalliaw. In Cali Baashi hadduu intaa soo xoreeyo, Dhulmahanta ma qaabilayaa oo ma soo dhaweynayaa oo cafis ma u fudinayaa? Su-aashaasi dhammaantiin bay saaran tahay, waan ka baxaynaa.
Wallaahi su-aasha inaadan anigu hadda kama jawaabayo. System baanu leenahay kolley dee halkaasaa sharciga lagu waxeeyaa. Ninkaasina hadda nin dagaalamayo ma muuqdo.
Ma soo qaad baan ku yiri. Awal Muusa meesha ku hayay, wuuna soo socdaa, ma laga yaaba?
Hargeysa iska Hargeysu joogaa ninkaas. Horta dagaalka Gooja Cadde kabacdi ma uu dib uma uu dagaalamin.
Maya, kaba soo qaad baan ku yiri ina Cali sugarta hadalkayga faad. Ina Cali Baashi hadduu bartaa ilaa Og ilaa iyo Ceeri.